Yar socday, hal baa ka haray, shanna digaday ka dhigtay, kuwo kalaa soo socda.
And crucially, radar systems. Highly sophisticated, expensive, difficult to replace, and critical to air defense.
Waxay kale oo bartilmaameysadeen raadeeradii, ayay tiri, oo ay aad u adag tahay in la bedelo, malaayiin lacaga ku kacaya, isla mar ahaantaasna difaaca cirka lafdhabar oo ah, oo la-aantood pilotka diyaaradahu ee wax duqaynaya xog ma hayaan. Halkan waa meeshii looga gudbinayay. Dhinaca kale, raadeeradanu 2000, 3000, 5000 oo mayl ayaa gantaal soo socda ama diyaarad soo socota ay arkayaan, oo intaadanba adduunkanba soo gelinin, adduunkan waxaan ka wadaa meesha dagaalku ka dhacayo, aadan soo gelinin ayaa waxa dhacaysa in raadeerkana uu ku akhrinayo diyaaraddan wadatid nooca ay tahay, agabka saaran, inta ay soo jirto, xawaaraha ay ku socoto, waxaasoo dhan ayuu akhrinayaa. Adigoon soo dhowaanin ayaa meeshaada lagaaga hortegayaa, madfaca kugu habboon ay u baahan tahay in lagaaga takhalusana lagaaga takhalusaya. Arrintaasu waa suurtageli weyday. Waxay hadalkeeda ku bilowday "is the most crucial", waa haanta gunteedii, waa meeshii ugu muhiimsanayd.
A second U.S. source, this one a congressional aide familiar with damage assessments, described these as the most cost effective of the targets. "Our radar systems," they said, "are our most expensive and our most limited resource in the region." For
Shakhsi congressionalka ka tirsan ayaa waxa uu sheegay ama sheegtay inay tahay kuwo limited ah, qaali ah, haddana gobolka aad iyo aad ugugu yar raadeeradan Iran ay burburisay.
U.S. allies in the region, there's a dilemma. In some ways, Iran's show of force makes the U.S.'s presence in the region even more necessary to Gulf security.
Haye.
But there's a new reality here, which is that U.S. military installations, previously seen as formidable fortresses, have turned into sitting targets.
Waa meesha ugu daran hadalka ay maanta o dhan gabadhan wariyaha ay soo tabinaysay. Difaacii Maraykanka ee Bariga Dhexe la isku hallaynayey waxay noqdeen sitting target, wax meesha iska fadhiya oo digada loogaga dhigo. Si kale haddaan u dhahno, la iskuma hallayn karo. Naa wadamada Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan waxay isku dayayaan inay samaystaan alliance. Waxay arkeen waxa dhacaya iyo meesha ay marayso xaaladdu iyo sida loo kala miirmay ayay arkeen. Waxaana u dhabowday, ayay leedahay, ay leeyihiin khubarada madaxa bannaan, in aan difaaca Maraykanka aan la isku halayn karaynin ayaa u muuqata, ayaa leeyahay wadamada Golfka qaarkoodna ay leeyihiin naga baxa, idin dooni mayna, dhibaato uma noola joogtaane, sida wararku ay sheegayaan. Shiinaha iyo Ruushku waxay daawanayaan waxa Shiinuhu uu sameeyey iyo sida Iiraan markaas ay dagaalka u gashay iyo weaknesska Maraykanka ayay arkayaan, xilli la leeyahay dagaalkan kan xigi doona Maraykanka iyo Shiinaha ayuu u dhexayn doonaa. Waatana dhegeyso.
As a Saudi source told me, the war has shown Saudi Arabia, that's the US's longest standing Arab ally, that the alliance with the US cannot be exclusive and it is not, in their words,
Extended trading hours are available on the Magnificent 7 share CFDs.
Impregnable. To get a sense of just how vulnerable U.S. facilities have become, have a look at this. It's the war room at Qatar's El Udeid Air Base, the theater command and control hub for U.S. air power across 21 nations. Struck not just once, but twice. And according to a U.S. source, causing significant damage. The base had been largely evacuated.
Halkaana waxay tiri waa Al Udayd base weeye, waa saldhigga militariga ugu weyn Bariga Dhexe ee Maraykanka. Magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar duleedkeeda ayuu ku yaalaa. 21 wadan ayaa laga maamulaa goobtan. Qolka ayna tustay waxay tiri waa qolkii war roomkii weye, meeshii dagaalka laga hagayey ee markaas saldhiggii nervous systemkii weeye, ayay tiri. Haddana laba jeer ayaa la weeraray. Xog hoosena waxaynu ku helnay, ayay tiri, baaritaanka intaanu ku guda jirnay khasaaro ba'anu inuu soo gaaray. Warbaahintan Maraykanka ayaa laga leeyahay CNN-ta ah, sad wada ogtihiinba. Sidaas awgeed waxa ay ka waramayaan waxa dowladda warbaahinta dhinaceeda u janjeerdhaa ay qarisay. Idinka reer Brit Somali TV-na, si aad idinku updated u noqotaan oo warar dhinac walba markaas laga eegay aan u helno, Ayaanu muuqaalkan idinkugu soo qaadnay si aad xogta dhabta aynu ogaano, ilaan dagaalku wejiyo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay weji propaganda ah, dacaayad iyo saxaafad ayuu leeyahay, gacanka hadal, dhaqaale, siyaasad, waa dhinacyo badan yahay. Marka dhinac walba inaan ka eegno weeye oo aynu markaas si aynu sawir buuxa u qaadano, warkii ugu dambeeyana oo helno. Kaaliska arag, waa kan.
At this point, and no casualties were reported. Iran's visibility over its targets has never been clearer. In 2024, according to the Financial Times, Tehran secretly acquired a Chinese satellite known as the TEE 01B.
Bilowgii hadalkayga waxaan kugu yidhi xasuusnow TEE 01B. Jariirada caanka ee dhaqaalaha ka faalloota ee Boqortooyada Ingiriiska kasoo baxday ee Financial Times la yidhaahdo ayaa maqaal daabacday gabadhan wariyaha ay soo xiganayso 2004-tii 6-dii bishii Juun in ay marka aan idhaahdeen 2024-kii ayay dowladda dalka Iiraan ay dalbatay, inquiry garaysay in ay satellite-kan gacanta ay ku dhigto. Halkan waxaynu ka arkaynaa 2014-kii saraakiisha iyo xukuumadda dowladda dalka Iiraan siday u fakarayeen. Waxay arkayeen inaysan ka maarmaynin dagaallo uu soo socdo inay satellite helaan oo gantaallo indhala aysan habba dhinac isaga ridinin, laakiin sidaad warbixintaba ku aragteen, gantaallo hadafkooda asiiba oo markaas aan ka gabanin yoolkoodii, aan hareer marinin inay helaan. Waa qeyb weyn oo dagaalka ka mid ah. Dhegeyse waxa ay tiraahdo sida ay satellite-kan ugu sahlay Iiraan in ay markaas weeraradaanu hadda soo marnay ay ku guulaysato. Waa kan.
A massive upgrade from its own satellites. That means that Tehran went from looking at images of
Iiraan markii hore satellite-keedu muuqaal noocan oo kale ah oo aan la akhrin karinin waxa kuu muuqda, waxa aad hadafkaagu uu yahay ayay ahayd, oo tiknolojiyada satellite-kooda ku xirnaa kan Iiraan ay leedahay daciif ayuu ahaa. Haatan Iiraan see wax u aragtaa? Indhaheeda Iiraan wax kuma aragta haatan, muraayadaha Shiinaha ayay xiran tahay. Daawasho wacan.
This quality to this. This is the
Waana markii ugu hor hadda Iiraan saasay wax aragtaa. Waana markii ugu horreysay Maraykanku uu dagaal galo taariikhdan casriga haatan aynu ku jirno oo markaas uu la dagaalamo dowlad haysata satellite-ka uu haysto oo kale, oo waxa Maraykanku arkaya wax lamida arkaysa. Ciyaartu halkaa markay maraysay barbardhac bay ahayd. Warkuma ku deeqa.
First time America has fought an adversary with satellites that capture high res imagery almost as detailed as its own. As the scale of the damage comes into focus, many will wonder whether America's presence, once a protective shield in the Middle East, has turned into its Achilles heel. Responding to our findings, a Pentagon official said that the Defense Department
Wasaaradda arrimaha gudaha ayay CNN-tu la hada, wasaaradda gaashaandhigga ayay CNN-tu la hadashay. Xogtan ayaanu soo aruurinay, jabkan iyo khasaarahan ayaa Maraykanka gaaray. Waxaanu rabnaa inaan idinkana fursad idin siino. Sida sharciga warbaahinta uu qorayo, ciddaad eedeynaysid waa inaad u bandhigtid waxaad soo heshay oo tiraahdid: "Waxaan ayaan soo helay, xogtan ayaan hayaa, maxaad ka leedahay?" Si ayagana loo wargeliyo oo dhinacooda sheekada ay u keenaan. Waxay yidhaahdeen: "Jabka iyo khasaarahana soo gaaray annagoo ka hadli mayno." Hee, afkii baa juuqdana gabay. Dhegeyso.
Does not discuss damage assessments, but that U.S. forces remain fully operational with the same readiness and combat effectiveness. We also understand from our sources that the vast majority of U.S. troops evacuated their positions in the Middle East, with many working from the relative safety of hotels and apartments in the
Arrin kale oo muhiim ah, xogta aynu helnay waxaynu ku ogaanay, ayay tiri, saldhigyadii militariga Maraykanka ciidamadii joogay in ay saldhigyadoodii ka baxeen oo markaas ay hadda ka shaqeeyaan, ay ka dhex shaqeynayaan markaas hodheelada iyo markaa guryo loo kareeyey. Waxaa xusin mudan halkan Brit Somali TV inaan idiin soo daynay qoraalkii wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaale Cabaas Caraaji, ee uu yiri Twitterka uu soo qoray, uu yiri: "Waxa aynu hoteelada Imaaraadka ku yaala u weeraraynaa cowdan cown." Waa soo hadalka isagu dhigaya. Waxaa ku cararay oo baxsaday oo haatan degan ayaa la yiri. Marka la yiri waa civilian infrastructure, waa meel bulshada rayidka ah oo ay degan tahay, maxaad u weeraraysaan? Waxa uu yiri: "Waxaynu ka daba tegaynaa dad askartii kasoo baxsatay xarumihii aynu duqaynay." Donald Trump iyo tiimkiisu waxay ka dhigeen ciyaar iyo wax lagu kaftamo hadalkiisa.
Right now, maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bisha May sanadka 2025-ka, daawada ma iga haysaa? Waxaa kuu soo socda satellite-kii Chineska. Soo dhawow.
Arabian Peninsula.
What stands out to you about all this?
Mas-uulkan la waraystay ayaa waxa uu sheegay in markaas ay Iiraan ay ku guuleysatay in ay diyaaradaha droneska ee Shahed la yiraahdo ay weerarada ugu badan ay ku qaaday, kaas oo sababay markaa khasaaro ba'an uu soo gaaray, laakiin Maraykankuna jab weyn uu geystay sida uu sheegay. Haddaba TEEO 1B satellite-ka la yiraahdo waa kan, Chineska ayaa iska leh. La-aantiisna Iiraan waa indhala-aan lahayd xaqiiqatan, oo ma aysan arki lahayn markaas hadafkeedu meeshuu yahay iyo meesha ay weerarayso, dagaalku meesha uu ka jiro, jihada laga soo weerarayo, iyadu cidda ay weerarayso iyo meesha markaa gantaaladeeda ay la beegsanayso. Waana sababta keentay 16 saldhig military in ay bartilmaameysato, khasaare ba'an ay gaarsiiso oo sideed wadan oo Bariga Dhexe ku yaala. Garo oo xasuusnoo daawada, laba quwadood oo waaweyn oo cudud military oo aan la dhayalsan karaynin leh ayaa Iiraan soo weeraray. 64 maalmood Iiraan weli dowladdeedii waa sideedii. Wax allaale iyo wixii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ballan qaaday iyo saaxiibka Netanyahuna wax ka suurtagalay ma aha, ma jirto, marka laga soo tago burburka hantida qaranka Iiraan, saraakiishii iyo markaas madaxdii dowladda dalka Iiraan ee dhegta dhiigga loo daray. Haddii ay ahaan lahayd in ay Iiraan la bedelo dowladdeeda, waa suurtageli weyday. Bulshadii inay kacdo oo dowladdii ay afgembido waa suurtageli weyday. Uraniumkii in laga qaado warkeedaba daa, gantaalada riddada dheer iska ilow ayaga. Dhinaca kale, inay uraniumkeeda tayayso Iiraan waa diiday inay ka gorgortanto, waxayna haatan heshay awood aysan horey u lahaan jirinin, oo waxa ay ka talisaa Hormuus, waxa ayna kontrooshaa 20% shidaalka caalamka. Professor Robert Pape waxa uu yiri Iiraan 40 maalmood ayay waxay ku noqotay the world super powerka afraad ayay ku noqotay, ay super power ayay ku noqotay afraad muddo 40 maalmood ah. Dowlad 40 maalmood ku noqotay super powerna dunida ma jirto, ayuu yiri, taariikhda in la hayo inta la hayo. Marka Iiraan maanta waxay haysataa wax aysan horay u haysanin ayay Iiraan gacanta ku dhigtay, oo ah markaas Hormuusna inay maamulayso, caalamkiina ayada markaas ay hortaagan tahay wixii mari lahaa oo shidaalkii caalamka ay kontroolayso. Awood xaddhaafa ayay Iiraan yeelatay. 50kii sanee lasoo dhaafay wixii Maraykanku uu ka taxadarayey oo ahaa Hormuus inaysan xirmanin marnaba ayay Iiraan ku guuleysatay.